Banaanbaxa dib dhacayo ay ku adkeysanayaan xubnaha golaha bixinta qaran in maalinta beriya gaar ahaan ay ku diidan yihiin arrimaha dhulboobka.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo dhex hadlayaa hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa galabta halkaani shir uga furmay xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isugu jira senataro iyo xildhibaano waxaa qayb ka ahaa Dhegey Geelle, Ugaas Dhagdheer, Saabir Shuuriye iyo Guray, oo afartooduba ay isugu jira xildhibaano mucaarad iyo muxaafid ah. Waxa ay la shireen kulanna la yeesheen madasha samata bixinta, waxaana la weydiiyey oo ay madashu weydiisay cidda ay ka socdaan. Waxayna tilmaameen shirka intii lagu jiray inay ayagu isxilqaameen, doonayaan in ay helaan wadaxaajood ku dhisan nabad. Intaasi kadib waxay codsadeen xubnaha waanwaanta ugu yimid madasha samata bixinta in la joojiyo kulanka ama banaanbaxa berri. Waxa ayna wararka la helaya ay tilmaamayaan in madashu ay ku xirtay in la joojiyo banaanbaxaasi, in la joojiyo iibka dhulka ee ka socda Muqdisho, sida ay tilmaamayaan guddiga u qaabilsan wadaxaajoodyada madasha samata bixinta mucaaradka. Isjiijiid kadib waxa ay xaaladdu noqotay in lagu ballamo wareeg kale oo yeelanayaan shir 8da fiidnimo. Waxaad naga daawanaysaan SMS, waxaana daqiiqad daqiiqad idinkugu soo gudbin doonaa shirarka iyo wadaxaajoodyada ay gelayaan madasha samata bixinta mucaaradka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jiro ee raadinaya wadaxaajoodyada. Ujeeddaduna ay tahay in maalinta beri ah la baajiya banaanbaxa weyn ee Muqdisho ay ka madleen madasha samata bixinta. Waxaana Xuseen Ciise, waxaad naga daawanaysaan SMS.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.